Horta waad mahadsantihiin. Annaka alxamdulilah, roobna waa soo socdaa, waa arkaysiin soomo? Ilaahay ha noo keeno roob. Waxa waaye annaka team Jari, Jarigaad maqasheen waa kan. Horta Jarigii la sheegay oo aawe, muxuu imaan waaye? Waa naga soo daahay, raalli ahaada, waa run, waa idinka soo daahay, laakiin maanta waa kan, waa imaanay. Xalay intaan saaxanay, dad badanaa dhaheen Lafey se u saaxanaysiin oo soo idink dad ma aha. Naftayna miya tin ka macan namna hiyo. Tulilala hapa jana usiku, eh? Tumefurahi sana. Waxaa arki doontiina gabanayaashii kalena waa imaan doonaan, waa saaxan doonaan. Anaa jid u furnay hadda, saas waa ogaanaysiin. Alxamdulillah, sheekada idiin dheerayna. Annaka waa kura doonis aan socnaa. Annaka election baa la joogaa 2017. Dad waa soo doorateen, dadkaas 5 sana ay idin soo maamuleen, maamulkoodna waa aragteen. Annakaas waxaan se u aragnay dadkaas dulma inay dadka ku haystaan, maamul xumada oo meesha lagu haya countiga Mandera dhammaan. Qofka inta joog wuxuu u malaynaya in Taagaab wax la geey, kuwii Taagaab joog waxuu u malaynaya in Lafe wax la geey. Ma iska war haysiin? Annaga Mooyaale aan ka soo bilawnay safartain, 100 iyo oo meel 100 ku dhow aan istaagnay oo dad degan tuulayaasha kulli waan istaagnay oo dad aan la hadalnay. Wax ay sheegaan waa un isku mid: biyo ma haysano, isbitaal ma jiro, school fees waxna siinaa, bursary ma helin. Wax badan oo isku mid unbaa la sheegay meel walba. Soo horta ajendaga ugu horreyso oo aan wadna tiimkan Jubilee, waxaan rabnaa countigan independence inaan u keenna aan rabnaa. Countigan maamul xun baa lagu wadaa. Lacagtii loo soo talagalay in dadka loo shaqayn lahaa Mandera ma soo dhaafayso. Guryaha lagu dhisaa, guri saan oo weynaa la dhisaa, isbitaal baa la leey, laakiin haddaad gasho daawo ma jiro, soomo? Biidni illaahi tiimkan Jari hadduu soo galo, insha Allah, gabar reer Lafe Ceelwaaq ma ku dhalayso, intaay ku dhali doontaa insha Allah. Saas waa ina ogaateen insha Allah. Lacagtaas waa guryahun baa lagu dhisaa. Waad aragteen hal guri oo county headquarters la leey oo 290 milyan oo loo talagalay markii hore, hadda gurigaas qarameed waxay socdaa 1 bilyan iyo 400 milyan. Lacagtaasna waa wax iyo isbitaalka lagu dhisi lahaa, daawaha isbitaalka loo keeni lahaa, bursary caruurta la siin lahaa, waxyaalahaas kulligaa laga rabay lacagtaas, laakiin guryaha lagu dhisay. Sababtaasa horta dhibaatada inay haysata, lacag meel oo priority ahayn ayaa la geeyaa. Insha Allahu annaka agendadayni waxa oo isbedel aan wadna way fara badan yihiin. Waxaa ka mid yahay isbitaalka daawaha la keeno, isbitaalka Ceelwaaq iyo Lafe iyo Banasa iyo Takaba kulli daawa in la keeno, oo yacni isbitaal yani la dhehaynin magac baa lagu qoray laakiin daawo aan jirin. Taas waan bedelaynaa. Tii labaad waxa waaye Kenyadan waddankan waxaa laisku shindaynahayaa waxa waaye education. Education, caruurtaadii iskuul hadduu dhigan karin oo bursary aan qabin oo iskuul laga soo fiijinaa. Anag naftayni aabbahayni wuxuu qabi jiray 50 neef oo lo' iyo geel iyo waxaas. Akhrisun baa meeshana soo gaarsay, alxamdulilah. Waxaan rabnaa opportunitygaas akhriska aan ka faa'iidaysanay annag, wiilishan iyo gabdhahayna yaryar inay ka faa'iidaystaan aan rabnaa annagna insha Allah. Programkaasna waxaa waaye bursary qof walba ha helo. Bursary hadda oo 60 milyan iyo 80 milyan la leeyahay mar walba oo inta soo gaaraynin. Insha Allahu tiimkan haddaan soo galno waxaan ka dhigi rabnaa 500 oo milyan oo bursary kelixaan ka dhigi rabnaa, bursary kelix. Lacagtaas wiil iyo gabar walba kulli way deeqi, waana ka soo heri. Qofka helena wax oo sirsir oo la qarina ma aho, notice board aa lagu soo dhejin doonaa meeqaa qof aa helay oo reer Lafe eh, reer Ceelwaaq, Reer Ramo Dimtu yaa helay, yaa helin, waa la ogaan doonaa. Waxaan oo adaa isgaranaysiin, adaa reer Nairobi aa isgaranaysiin, anagna reer Nairobi aan maba ka soo baxi laheen. Waa idin shaqayn rabnaa intaan isla shaqayna oo problemka oo meesha waddankan ee countigan lagu hay aan bedeli rabnaa. Sheekadaa waxyaalahayna waan sheegay shalay barsada ku imaadeen, waad maqasheen. Alxamdulilah, annaka hadda election 40 beri ah ka here. Waxa waaye tiimkan Jari waa tiim dadka reer siyaasa ma nagu jiraan. Ani siyaasa maanta igu horeysa, beenna ma sheegayno, dadkana ma qayaanayno. Wasiir aan ahaa 10 sana, wasiirkana 40 iyo 47 counties ayuu programkiisu ay wadaan. Hadda hal county aan ku soo noqday, maamulkooda waan fahmi, waan garanaa, experience waan ku leenahay. Team aan la socdaana waa team oo siyaasa mi aho, waa team oo shaqayn rabaan, professionals oo ka mid yahay Deputy Governor Cabey Daahir Carab oo United Nation u soo shaqayn jiray, Cabey Carab, Senator Chulu oo cisbitaalaha iyo waxyaalahaas kulliga ka soo shaqayn jiray countiga Isiolo, iyo gabadhahayni Fatxiya Maxbuub oo hadda ila hadashay oo idna ay leedahay experience oo finance iyo waxyaalahaas. Waxaan rabnaa kurihiina fiirsada, dad saddex qof oo Garaha taagan, nin Murale idiin taagan governor, deputy waa jira, laakiin governor ma jiro soomo. Saddexdaayni waraysta, yaa dad haayaa, yaa la soo dhisi karaa, yaa la jiraan Corner Tribe, Dagoodi yaa la jiraan, Garra suu u badan yaa la jiraan, ha la waraysto. Waraysta kuri hal qabiil lix kura governor ma dhisi karo. Garra ahaata, Murule ahaata, Dagoodi ahaata, waxun baa la isku shushubtaa. Waraab baa dhedin idink, anag waraab aan, waraaba ka mid idin waraab somo xirsi aa dhahaan, xirsi kan ku shubo, kan ku shubo, kan ku shubo, saas waay. Xirsigiina aan rabaa, xirsi somo, xirsigiina aan rabnaa. Waxaad yeelaysiin gabdhahayni, wiilishayni, programka youth iyo gabdhaha women programkna agendagayni wuu ku jiraa. Contract oo gabdhaha helaynin, insha Allah 30% oo contract youth iyo women aa la siin doonaa insha Allah countigan 30%. Ciddi weytaan waxaan rabnaa dowladdan inay qabto wejiga reer Mandera kulli, dadkii MP-yaasha la soo doorto, MP ahaata, MCA ahaata, oo meeshan ku tartami hayaan, kuwaas kulli waa wiilishiini, waa wiilishayni. Idinkaa jirtaa, kan doorta, kan dhaafa ma idin dhahayani. Kii aad soo doorateen aan la shaqayn doonaa, laakiini governorka saddexdaas qof oo Garaha waraysta say ku yihiin, experience-koodii, intay ka imaadeen, maxay soo sameeyeen, maxay hagaajiyeen, maxaa halleeyeen. Soo saas ma Cali Roba iyo groupkuus ayagaaba iska hadleeyeen soomo warkood. Kuwaas waa la fiijina soomo. Kuwaas sheekadooda xag saar horta, xag naga dhig. Kan soo here, kan soo here Moses, Cali Roba ajanna eh. Haddaad garanaynin idink. Cali Roba ajanna eh. Waxaad yeelaysiin si fiican fiirsada, si fiican ha la ilaaliyo. Yaa waay dadkan maxay yihiin, corruption historygooda ha la fiiriyo. Saas waa inaad si fiican ka fiirsatiin. Odayaasha aan la hadlay maanta subaxan